Degmada Xadhaadhanka ee gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay allabari aad u weyn oo caama oo ay dhigtay beesha Sabakaay Maxamed oo ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn. Waxaana allabarigan iyo shirweynahan kasoo qayb galay culimadiinka, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle maanta lagu casumay allabariga ka dhacay deegaanka Xadhaadhanka. Munaasimadan oo si weyn loo soo agaasimay sidoo kale waxaa goobjoog ahaa caaqilka beeshaasi, Caaqil Axmed Diiriye Jiinje. Waxaa ugu horaalkan ka hadlay guddidii soo qabanqaabayey allabarigan iyo shirweynahan ay beeshu isugu timi, waxayna sheegeen in allabarigan uu ahaa mid caama islamarkaana beeshu ay kaga tashanaysay aayahooda. Caaqilka beesha Axmed Diiriye Jiinje oo halkan ka hadlay ayaa ku dhawaaqay in beeshu ay qaadatay ku dhaqanka shareecada Islaamka, shirkana allabarigana ay soo agaasimeen jaaliyadda beesha iyo weliba dadka deegaanka ee ku nool waddanka gudihiisa.
Linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku shukriyeynaa islaamnimada iyo iimaanka. Waxaana waxaa weeye shukri iyo mahad mudan bacda shukrillaahi waxaa weeye wufuudda, culimada, cuqaasha ka soo qayb gashay waxaa weeye allabarigan iyo xafladdan ka soo qayb galay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa tallaabadaa soo qaadeen iyo ajiibidda aad soo ajiibteen waxaa weeye codsigii laydinka codsaday Rabbi subxaana wa tacaala sii socod iyo imaatinba tallaabadiina Alla subxaana wa tacaala khayr iyo xasanaad inuu idinka siiyo. Hadalka oo kooban iyo waqtiga oo iska kooban waxaan ku wareejinayaa insha Allahu tacaala culimada inoo timi ee sharafta leh ee ina soo boqotay inay ina siiyaan maxaan ku dhahaa wasiyo iyo dardaaran Ilaahay subxaana wa
Baa Ilaahay ku mahadsan yahay oo mahad ku leeyahay. Ilaahay baan mahadina, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa beesha ee reer Xadhaadhan ee halkan ku alla bariday ee xafladdan dhigtay. Allaha barakeeyo, danahooda kuwa akhriya kuwa adduunba Allaha hagaajiyo, ee waxay ka baqayaan Allaha ka badbaadiyo, waxay doonayaan Allaha siiyo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa beesha allabarigan qiimaha badan keentay. Waxaan kale oo beesha ugu mahadnaqayaa, waxay keeneen oo ay allabariga ku macsuumeen culimadii gobolka kuwii ugu mudnaa. Arrintaan aad iyo aad baan beesha uga mahadnaqayaa, aad iyo aadna arrintaa waa ugu faraxsanahay. Beesha waxaan ku boorin lahaa waxaa laale allabariga wixii taam yeelaya ee qur'aan akhrisku ka mid yahay, ee iscafisku ka mid yahay, ee midnimadu ka mid tahay, ee wanaagoo laysfaraa ka mid yahay, oo xumaantoo la kala reeba ay ka mid tahay, in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Wax allaale wixii maaragtay allabariga waxu dhimayana in laga tagaa loo baahan yahay. Dhaqan baynu nooga isnaqaanaa. Soomaalidu waxay ku amaadaa laf iyo laba dhagax mar baa laysla helaa.
Soo ajiibay ee noo yimid ee qiimeeyey hadalkayaga iyo noo imaada baan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku xejinayaa marka hore shirkani ma aha siyaasad kuma jirto, waa shir dhaqan, waa shir reereed. Waxoogay dee warwareeg iyo burbur baa dadka iskaga jiro oo maamul la'aan bayna haysaa. Bal inaanu is aragno oo is afgaranno waxoogay dee shushuuda iska saara baanu albariga dabad iyo gudaba loo dhiga. Waa isku raacsan yahay dabad iyo gudaba, weliba gudaha dabadda usii badan baa albariga oo na kicisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qolada dabadda ee na kicisay albarigaas ajiibtay ama nagu abaabushay. Waxaan u dhaafayaa dee ducadii iyo waanadiiba culimmadeena tidhi, kuwii qaatay Ilaahay ku anfaca inaga dhigo, kuwii qaatay Ilaahay ku anfaca inaga dhigo. Ilaahdow rabbigadow waadna maqlasaa, raalli baanu kaa nahay, nagu anfac. Ilaah naga ajiib oo naga aqbal. Markaan intaa ka gudbo waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin cid kasta oo ka soo qayb gashay allabarigan oo soo ajiibtay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ajar idinka siiyo socodkiina iyo tallaabadiina inta aad soo socoteena kilomitir.
Dambeyntii allabarigan iyo shirkan ay isugu timi beesha Sabakaay Axmed oo ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn ayaa kusoo dhammaaday jawi is-afgarad, waxaana caaqilku beeshu halka uu isagoo ku saxeexay in beeshu ay qaadatay shareecada Islaamka islamarkaana. Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.